Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Baro Waxaan Aqaan. Maanta waxaa noo wadaa buskeeti, insha Allah daawasho wanaagsan. Waa kana meeshan waxaa ku haystaa hilibkii buskeetiga ahaa oo si khafiif ah, waa aragtaan, si khafiif ah loo soo jarjaray. Hadda waxaan haystaa biyo kulul, biyaha kululaa ku darsanayaa, biyo kululaan ku biyeynayaa. Waa aragtaan. Dabka u daartay, waan daboolayaa. Waxaan sugayaa intuu xoogaa kasoo bislaado, insha Allah ila socda. Waa kana hilibka saan ii karayaa, wuu ii bislaanayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo zanjabiil oo bude ah. Zanjabiilka hilibka jileeco ka dhigayaa. Zanjabiilka ku qasayaa, waan iska daboolayaa marka ilaa uu ka bislaado. Intuu xoog u bislaanin waxaan ku darayaa wax yar oo heela ku carfinayaa iyo qirfe. Laakiin wax yar kadib marka xoogaa iisoo bislaado oo zanjabiilka dhexda ka galo oo xoogaa hilibka iisoo jilcayo, waxaan ku darayaa qirfaha iyo heelka, wuu carfinayaa hilibka, maasha Allah wuu ka dhigayaa. Waa kana hilibkii wuu bislaanayaa, xoogaa wuu soo bislaaday. Hadda waxaa ku darayaa maraq digaag, maraq digaag yaraa ku darayaa iyo qarfihii heelkii. Walaaq, isku dhexgeli, xididka gaaro qarfaha iyo heelka iyo maraq digaag ku daray inuu gaaro kulli. Kadib waxaa sameynayaa digsi waxay dhexdiisa ballaaran yahay ku sameysanaya, maxaa yeele waxaa rabaa inuu hilibka si raaxadiisa u bislaado. Waa aragtaa, waa ku kala totoosinayaa, wali sidaana kusii bisleynayaa. Waa arkaysaan maraq digaagii hadda iyo waxa dhan gudaha ka galaya iyo carafta, wuuna bislaanayaa. Gadaala marka insha Allah aan ka shiili doonaa, waa ila soconaysiin. Waa kana mar kale kusoo laabtay, waa aragtiin biyihii wuu soo gursanayaa. Marka waxaa sameynaysaa, waa fiirinaysaa hadduu hilibka biseel yahay, waxaa ku daraysaa wax yaroo saliid, laakiin hadduu weli hilibka biseel ku ahayn, wax yar biyo kale kusii darsanaysaa. Ani hadda weli jilaaca intaa raba ma helin, wax yaroo biyo kale oo kuleela ku darayaa inuu si fiican usii bislaado. Hana iska badinin biyaha si hadhow oo hilibka inta jilco welina biyo uga buuxo, waa dhib. Waxay noqonaya inaad ka miirtid oo markaas hilibka dhiicaankiisa dhan aa miirtid. Marka waxaa sameynaysiin, waa iska fiirinaysiin jilaaca inta u baahan tahay, weli wax yar kale biyaa kusii darsanaysaa haddaa u baahan tahay. Hadda jilaaca inta aa rabta u yahayne, shaqadaada saliidda iyo shiilida iyo adduunkaaga ayaa galaysaa insha Allah. Hadda ani weli waxaa u baahanahay wax yar inta iisii jilco. Waa aragteen, wax yar oo biyo kale ku daray, waqtiyaa siinayaa weli inuu sii bislaado. Waa kana, waa aragtiin, biyo soo gursanayaa, wuuna iisoo bislaaday. Hadda waxaa ku darayaa wax yaroo saliid ah oo ku shiilo. Waa aragtaa, digsi marka hore waxaa ku karsanayaa oo dhexdiisa ballaaran oo tartiib ah ugu shiili karo. Waa arkaysaan. Hadda waxaan ku darsanayaa xawaajiga iyo waxyaabaha ku carfin lahay. Waxaan ku darsanayaa xawaajiga si yar, waxaa ugu darsanayaa kulli aa u qaybinayo. Waa aragtaa. Iyo waxaan ku darsanayaa wax yaroo babrika ah oo budo ah.
Yaro basala ku darayaa oo khafiif u jarjaray, inaan ku shiilaa rabaa. Iyo toon iyo kabsar aan isku soo tumay aan ku darayaa. Kulli si fiican aan isku dhex gelinaa si xawaaji iyo wax walba ay wada qaybsadaan carafta. Waan sameynayaa. Dabkana ujeedin aan ku shiilaya waa dab oo xoogaa gaaban. Maxaa yeele haddaa hamar u dheeraysid, waxaa waaye hamar oo hal dhinac gaduud zaaid ka noqonaya, haddana dhinac kale gaduud zaaid, si tartiib muu shiilmaayo. Waxaa rabaa marka ani si tartiib inuu igu shiilmo, waa aragtiin. Saana ku shiilaya dhinaca markuu kasoo shiilmo, haddana dhinaca kale u gedinayaa. Dhinaca kale u gedinaysaa. Dhinac kale oo kasoo bislaanaya haddana waa sugayaa. Waa kana, waa aragtiin, waa bislaaday, sidii aan rabuu noqday. Hadda waxaa sameynayaa marka, waxaa ku darayaa basal iyo barbarooni soo igu carfo, kadibna waa ku daboolayaa. Waa diyaar. Waa kana asxaabey, markaa noo soo diyaariyey, waa ujeediin saanoo kusoo bax, maasha Allah, qurux iyo macaan. Yaa iskeeti jilcan haddaa rabtid sidaan u sameyso. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo ka faa'iidaysateen, waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay.